Badhasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada ayaa waxa ay kormeereen imtixaanka shaqo qaran oo laga daafuray magaalada Burco. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Wardi.
Maanta ay bishu tahay 24-kii bishii labaad 2020-ka, waxaa guud ahaan Somaliland ka bilaabmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan oo ah barnaamij ka soo burqday maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saaka si rasmi uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiyada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim, halkaasoo ay ardaydu ku galayeen imtixaankaasi. Ardaydan oo dhan 524 oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa saaka kormeer indhaindhayna ugu tegay goobahay ku galayeen imtixaankaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, kuwaasoo u kuurgalayay sida habsamida leh ee u socdo imtixaankaasi. Ugu horreyntiiba waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uul ku hadlay afka guddida imtixaanka qaadaysa.
Waxaanu ku maraynay labada gooboodba kormeer baan kusoo marnay, goobta kalena si fiican ayuu uga socday. Runtii waa arrin taariikhiya weeyaan, waa arrin taariikhiya. Barnaamijka shaqo qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horreyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay. Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan annagoo isku dhan maamulka gobolka Badhasaabka aanu magac u bixinay runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay. Barnaamijkan annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye, Nageeye aanu naqaanaa, sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka sii socotay ayuu nageeyey. Marka wejigiisii labaad ayaan maanta barnaamijkii Nageeye halkan ku kala saaranaa dhallinyaradii.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka shaqo qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtiga ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midhodhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona insha Allah. Ardayda imtixaanka u fadhiistay waxaan u rajeynayaa guul.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay. Maadadii hore ayaanu iminka qaadnay oo ay ardaydu weli ku jiraan. Imtixaankuna si degan ayaa inamadu u galeen.
Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka shaqo qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 3.
Barnaamijkan shaqo qaran ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaasina shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada reer Somaliland. Barnaamijkan oo dhiirigelinteeda uu lahaa iyo sidoo kale ka fikirkeeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u eg mid taabagalay. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka qayb qaatay hanaanka horsocod ee dhalinyarada reer Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.